Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 27 ee ka mida Suuratu Zumar. Qaala Allahu tacaala, Ilaahayba wuxuu yihi: walaqad darabnaa, dhabnimo waxaanu u yeelnay, linnaasi dadka, fii haada alqur'aan, qur'aankan dhexdiisa, min kulli mathal, tusaale kasta oo ay u baahan yihiin, lacallahum yatadakaruuna, si ay u waantoobaan. Qur'aanan carabiyan xaaluu yahay kitaab luqada carabiga ku soo degay, hayra dii ciwaj, wax qalloocana aan lahayn, lacallahum yattaquuna, si ay Ilaahay uga cabsadaan. Daraba allaahu mathalan rajulan, Ilaahay nin buu tusaale idinka dhigay, fiihi shurakaa, waxa iska leh dad baa shuraako ku ah oo iska wada leh, mutashaakisuuna, laakiin ishaysto oo nooc murmaya ah. Warajulan ninna Ilaahay tusaaluu ka dhigay, salaman lirajul, ay khaalisan lirajul, nin buu u gooniyo u madax bannaan yahay. Hal yastawiyaani maalan, tusaale ahaan miyay siman yihiin? Maya. Alxamdu lilaah, haddaba Ilaahay baa mahadle sidaa wax idiin tusaaleeyey. Bal akharuhum laa yaclamuun, dadka intooda badani ma garanayaan tusaalayaasha. Innaka mayitun wa inahum mayituun, adigu waa dhiman, kuwa kula murmayaana way dhiman. Uma intaa dhimateen kadib, inakum yowma alqiyaama, idinku dad yahow maalinta qiyaamaha, cinda rabbikum takhtasimuun, rabbigiinna agtiisaa ku doodi doontaa. Faman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman kadaba cala Allah, cidda Ilaahay ku been abuurtay ama ka been abuurtay, wakadaba bisidqi, waxyigana beeniyey, id jaa'ahu, markuu u yimi. Alaysa fii jahannama, naarta jahanname miyaanu ku sugnayn? Waa ku sugan yahay. Mahwan lilkaafiriin, gaalada hoy iyo meelay degaan soo uguma sugna. Waaladii jaaa bisidqi, jamaca ama kooxda shaygii runta ahaa la yimi, wasadaqa bihi, weliba rumeeyey, ulaa'ika hum lmuttaquuna, kuwaasaa Ilaahay ka cabsanaya. Lahum maa yashaauuna cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxay ku leeyiin waxay doonaan. Daalika jazaau lmuxsiniin, kaa la idiin soo sheegayna waa samafalayaasha abaalkooda. Liyukafir allaahu canhum, si Ilaahay uga xuubiyo oo uga salabeeyo, aswa'a aladii, kiisii kii xumaa xumaanta badnaa, aswa'a aladii camiluu, wixii ay sameeyeen kiisii xumaanta badnaa, wayajziyahum ajrahum, abaalkoodana ugu abaalmariyo, biaxsani aladii kaanuu yacmaluun, camalkay sameynayeen kiisii wanaagga badnaa. Qur-aankaa inagu soo noqnoqonaya mar walba, oo adigaa tusaalu Ilaahay ka soo bixiyey, haddana wuu kusoo celinayaa mar walba, waayo qur-aanka dee innagaa laynoogu talagalay. Ilaahayna wuxuu inagu qiyaasaya oo inagu miisaamayaaba waa qur-aankaba. Qur-aanka halkaynu marinaybaa markaa isweydiin leh. Qur-aankii dee hadduu calaamad u noqdo jinaaso dhimatay, waa musiibo. Waa marka qur-aanka la maqlo la odhanaya yaa dhintay halkaa, waaryaa ka dhintay, waa tan qur-aanka laga akhriyaya oo qur-aankii noloshii iyo qiyamkeedii aan waxba kaga jirin. Nasiib darre aada u weyn weyn, abtirsiimo aan sax ahayn wey in qur-aankii laguna abtirsado, camalna aanu gelin. Marka xikmadda qur-aanka Ilaahay inoogu soo celcelinayaa waa hanuunkeenii, waa kii innaga Ilaahay inagu xidhayay. Markaa dadka isagaa lagu qiimeynaya. Dadku kolba waxay u jiraan kalaamka Ilaahay, intay u jiraan bay Ilaahayna u jiraan subxaana wa tacaala. Dadkii waxaan ugu sameeyey qur-aankan dhexdiisa tusaale baa Ilahay ui, tusaalayaal, min kulli mathal, tusaale kasta, tusaale kastay u baahan yihiin weeye. Wax kastay u baahan yihiin in wax laga yidhaahdo iyo in wax laga fahamsiiyo waa laga helayaa qur-aanka. Dee cidda taqaana ama dhuganaysa ee dhuuxaysaa garan, kii aan baranayn uba jeedinna dee tusaale wax kaluu ka dhiganaya. Marka arrimaha adduunyada iyo arrimaha aakhiro iyo xaqu nooca wiye, baatilku nooca wiye, dadka wanaagsan, dadka xun, intee oo tusaale, tusaalayaashu waa kuwan soo socda. Darab allaahu, tusaalayaashay ka midi. Tusaaluhuna had iyo jeer yajcalu lmacquula kalmaxsuus, Wixii caqli ahaan lagugu sheegayey, khabar ahaan iyo war ahaan lagugu sheegayey buu ka dhigayaa wax aad taabanayso kale. Iminka adigan arki doonoo laba nin baa Ilaahay uu tusaale ka dhigayaa ku hortaagan oo kale, waa laba addoon. Marka labadii addoon waad arkaysa, kii nin keliya lahaa iyo kii shuraakada ahaa, sawirkay leeyihiin iyo adigaa garanay. Marka tusaalahaasi wuxuu Ilaahay uga jeedaa si ay dadku wax wanaagsan u fahmaan oo Ilaahay u afkartaan subxaana wa tacaala. Lacallahum yatadakaruuna waa xikmadda, si ay u gartaan oo ay ugu waantoobaan oo Ilaahay wax uga waxyigiisa uga guddoontaan. Ile waxa wax loogu sheegaya dadku ha qaataan oo ha waantoobaan oo dantooda ha gartaan. Qur'aanku markuu dadka wax u caddaynayo, haddii kalaamuu wax u caddayn lahaa waa kii ugu habboonaa. Qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaj, sifooyinkiisu waa kuwa. Marka halkaa hore fii hada alqur'aan ismu ishaarahaasaa laga xaalaynaya, ama amdaxu ficil maxduufaa nasbinaya, waxaan ammaanayaa qur'aanan carabiyan. Waxa lagu nasbiyaa waa badan karaa. Waa qur'aan ku soo degay luqada carabiga oo aan qallooc lahayn. Luqooyinka oo dhan Ilaahay isagaa dadka baray subxaana wa tacaala. Luqad walba sida raajixa ahi waxa weeye khilaaf baa ku jira luqadaha ayaa dadka bara, Ilaahay baa bara. Mar hadduu inoogu mano sheegtay inay awoodihiisa ka mid tahay hadalladeenna iyo luqadaheenna iyo midabadeenna iskhilaafsan, dee waa awoodaha Ilaahay isagaa markaa luqadda dadka saynu hore usoo sharaxnay ayaa bara. Luqadihii kala duduwanaa tanuu Ilaahay u dooray luqadan carabiga ayuu u dooray kalaamkiisa. Taa macnaheedu waxa weeyaan qiimaha ay leedahay daraaddeed, qiimaha ay leedahay daraaddeed baa Ilaahay ugu dooray. Isagaa dadkiisa iyo dalkiisa iyo waxay isticmaalaan oo dhan yaqaana. Ummadaha aan luqada carabiga asalba u lahayn ama aan islaamba ahaynna way ka markhaati kaceen inay tahay luqadda ugu harwad badan ama ugu mug weyn ama had iyo jeer aan duugoobin. Sidaa daraaddeed baa dowladaha reer galbeedka ama gaalada kaydkooda qaar ka midii waxay ku qoraan iyo rikoorhkooda ugu weyn luqada carabiga. Waxay ku leeyihin luqa laatiniya intaasoo jeer bay isrogtay isrogtay, luqadii wakhtigii nebiga iyo wakhtiyadii ka horreeyay carabiga tii lagu hadlayuunbaa taalla. Markaa waxyaabaha wax lagu kaydiyo ayay ka mid noqotay. Maxay ugu dooreen? Waxay ugu dooreen in runtii ay mug weyntay, miisaan leedahay. Sidaasoo kale beryahan dambe markii islaamka iyo wax ka sheegsheegiisa iyo dadka galayaa bateen, daraasadaha luqadaha ugu badan ee jaamacadahooda lagu barto luqada carabiga ka mid ah, oo qofku laga yaabaa saddexda darajo ee jaamaca heerarka jaamacadda inuu ku diyaariyo luqa alcarabiya. Baynamaa aada arkayso carabtii iyo dadkii muslimiinta ahaa inay luqadoodii kasii cararayaan. Waa waxyaabaha markay huwiyada dadku sii lumayso, dadku huwiyadoodii abtirsimadooda luqadoodaa sheegaysa. Marka kolka luqadoodu ay ka lunto, huwiyadoodii abtirsimadoodii baa ka lumay. Imka dad af carabiga tuurta, af soomaaligana tuurta, yaa tahay wey? Xabad afrikaan oo jaanjaaman unbaad soo baxaysa, meeluu ka socdaba aan la garanayn. Idan luqaddu waa muhiim carabiga in lagu shaqo galo, qoraallada iyo kaydka lagu dhigo, si fiican loo fahmo qur-aanka Ilaahayna. Dee waxaa fahmi kara qofka luqada ama xadiidka nabiga iyo qur-aankaba, dee diintii iyo daliilkii waxaa fahmaya qofka luqa alcarabiya garanaya. Marka hadda dee farunguridii iyo wixii wax lagu cuncunayay iyo luqadaha kalea loo cararaya, hala iska barta luqadaha kale, laakiin luqa alcarabiya halka laga taagan yahay looga soo dhowaado. Qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaaj, qaloocna ma laha. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Wax waloo kalaamaba ciwaj iyo qalooc waa laga heli, laakiin kalaamka Ilaahay maya subxaana wa tacaala. Ilaahay hadalkiisu wuxuu hadallada kale uga duwan yahay buu nebigu ui sidaanu Ilaahay ula mid ahayn makhluuqiisa. Ilaahay khaaliq iyo makhluuqu way kala duwan yihin, kalaamka Ilaahay iyo kalaamka makhluuquna waa kala duwan yihin. Marka waxaa Ilaahay mar walba daba dhigaya lacallahum yatadakaruun, lacallahum yattaquun. Meeshii cashare iyo duruus baa laga kasbanaya. Tusaalayaashii qur-aanka Ilaahay wuxuu inagu fahamsiinayay si aad u garato qofka Ilaahay keligii caabudaya iyo qofka wax kale caabudaya farqiga u dhexeeya, si aad u garato. Tusaale waa kan: daraba Allaahu maala rajulan. Daraba un laba mafcuul uga dhig, rajulan iyo maalan. Tusaalu Ilaahay nin ka dhigay, tii dumarka ahaydna dee waa lamidu.
Waxaa looga jeedan qof bani aadam oo addoona, ninkaasoo fiihi shurakaa, dad baa wada leh. Kas waa addoon, addoonkii dhowr qof baa wada leh. Af carabiga waxa loo yaqaana ama fiqiga islaamiga mushtarak, waa cabdun mushtarak, addoon dhowr qof wada leeyihiin. Kuwan wada lihi waa qaar kadeedan, mutashaakisuuna, way ishaystaanoo mukhtalifiin, way murmayaan. Bal addoonkaa kadeedka haysta kani wuxuu odhanayaa koonfuru kac, xaggaa ka soo shaqee. Mid kale amar siinaya wuxuu odhanaya waqooyi ka soo shaqee. Mid kalena fadhiiso, haba tegin buu leeyahay, maanta aqalkaa ka bixin. Dee qofkaa istarasi buu wuu waalanaya, wuu qulbayaa, macnaa wuu wareerayaa, kamana tegi karo, duruuf baa haysata oo dee waa dadkii iska lahaa. Sidaasuu ka dhigan yahay qofka caabudaya cid aan Ilaahay ahayn, cidhiidhiga uu ku jiro waa noocaas oo kale. Ilaah keliyana ma laha, maanta intuu kan caabudaa buu ka tegayo, berrina mid kaluu caabudiyo, berrina mid kaluu caabudi. Marka sidaasaa walbahaarkaasuu ku jiraa. Warajulan Ilaahay tusaalu mid kale ka dhigay salaman lirajul. Salamku waxa weeyaan khaalisan lirajul, nin keliya addoonkaa iska leh, kaasubuu ka amar qaata, xaggaa u dhaqaaji waayahay, way dhammaatay shaqadiisu, sidaa yeel waayahay, wuu iska nasanaya. Farqigaasay kala leeyihiin qofka Ilaahay caabuday iyo ka ummad kale caabuday. Hal yastawiyaani maalan? Marka jawaabteenna waxa weeye laa yastawiyaani maalan. Waxaa natiijo noqonaya alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, sidaa weyn dadka waxu tusiyey, keligiina xaq iyo cibaado yeesho. Bal akaruhum laa yaclamuun, bal iska daa intay fahmaanbe, akaruhum laa yaclamuuna, intooda badani ma garanayaan waxa Ilaahay u sheegaya subxaana wa tacaala. Dadna waxa ugu nasiib daran qof cidtuu doonayaba ha afkarto, wuxuu doonaya ha sheegtay, qofka Ilaahay afgaran waayey, qofka Ilaahay afgaran waayey mid ka jaahilsan iyo mid ka badowsan iyo ka mid ka mutakhalifsan midna lama hayo. Qaalad waxay yidhaahdeen miyuu inagu wareer batay oo waynu ka nasan weynay miyaa? Iska suga, wuu dhimane, natarabasu bihi rayba almanuun, bal intuu dhimanayo aynu sugno. Dad hore oo dadka dhibayba waa laga nastay uune. Arrimaha noocaasoo kalea qofka ku meeraystaana waa ka ugu daciifsan. Geeri loo simeeye qofka kula suga ka war, waa itaaldarre halkii u dambaysay sheegaysa, wax kaluu cuskaduu garan waayo, wuu talax kabay, arrinna ma hayo, awoodna ma hayo. Mar hadduu qof idhaahdo wuu inaga dhiman, dhan kale u dhaqaaqa ma jiro, dee adba waa dhiman, adaaba ka horrayn kara. Intee la arkay dictoor beeshankiisiiyo dadku daweynayey wakhti u qabtoo kaba horreeyeyba oo yidhi kani wuxuu noolaanayaa kansar baa hayo oo 6 bilood, isna 2 ayaamood gudahood gaari ku jiiday. Way badantay. Markaa itaaldarrada insaankay sheegaysaa in xal kale uu qofku uga wareegaabay ahayd, ama uu dood galo, ama daliil, ama wax keeno, ama qanco. Markaa kolkay yidhaahdeen wuu dhiman doonaa iyo geeri baynu la sugi, Ilaahay baa jawaabtii nabiga ka xil qaado. Rabbi wuxuu uhi innaka mayitun wa innahum mayituun, adigu waad dhiman doontaa, iyaguna way dhiman. Taa waa loo simanya, wax kale ha sheegaan. Weliba geeridaa la yskagama hadhaye, iyagaa ku guuldaraysan aakhiro. Marka intoo la dhintay Ilaahay la isla hortagana, uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun, maalinta qiyaamaha Rabbigiin agtiisaa ku doodaysa. Doodana dee cidda ku guulaysanaysa Ilaahay ma qarinina, wuu caddeeyey. Inaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Awliyadayda garta iyo awooddan siinaya adduunyadii aakhiro labadaba. Qiimayntii baa markaa Ilaahay uu sii wadaa iyo dadka waxay ku guulaysanayaan waxay ku guuldarraysanayaanba inuu sheego. Rabbi waxau ihi faman adlamu miman kadaba cala Allah. Dad oo dhan isku daro, yaa ka been badan qofka Ilaahay been ku abuurtay ama been ka sheegay oo dadka gaalnimo ugu sheegay inay tahay diin saxan, sanam ugu sheegay inuu Ilaahay yahay, wax kasta oo baadila uga dhigay diin. Kaasi cid ka gardarro iyo cid ka gardarro badan ma jirto. Been oo dhan waxa ugu weynta Ilaahay laga sheego iyo ta rasuulka laga sheego sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna waxa uu lahaa beenta aniga la iga sheegaa la mid maaha beenta qof kale laga sheego, waayo shaarica cidda sharciga dejinaysa haddii been laga sheego, beenta laftigeeda dadka sharci looga dhigayaabay ka dhiganta. Marka baadilka ugu weyn gaal buu ku ururay. Wakadaba bisidqi id jaa'ah, Runtiina wuu beeniyey markii uu sidqigiiyo runtu u yimi. Runtuna waa kamarays, runtuna waa waxa Ilaahay ka yimi xaggiisa subxaana wa tacaala. Shayga runtaahi waa waxyiga min alkitaabi wasunna. Marka isagii been buu dadka ka iibinaya, runtiina wuu diiday. Digniintu Ilaahay bixinayaa waxa weye inaynaan ku bedelanin xaqa baatil, runtana been inaynaan ku bedelan. Alaysa fii jahannama mahwan lilkaafiriin. Almathwa, mahwuhu waxa weeye muqaamkiiyo meesha la degayo. Gaal miyaanan ugu haynin naarta jahanamo dhexdeeda meeluu degayo hoy u ah? Dee gaal wuu ku gaaloobay baa ka horeysa horta. Qofka xaqiina beeniyey, baadilna rumeeyey waa gaal. Gaalna naarta jahanamo la yidhaahda ayuu degaya, waanu ku waaraya. Waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Qadiyaddu Ilaahay isbarbar wadaa waxa weye run iyo been, run iyo been. Macnaha runta u weyni waa rumaynta xaqa, beenta u weynina waa gaalnimada. Marka inuu run low yahay loo qiri maayo loona sugi maayo qof xaqa beeniyey iyo runtii beeniyey. Weligiiba ha sheegtay inuu gaalku run sheegayo, laakiin run looga qaadan maayo, beentii u weyneyd buu wadaa. Ereyga alladii mararka qaarkood baa isaga oo muuqaalkiisu yahay mid keliya oo dee mawsuulka naska la ydhaha, mawsuulku waa laba qayboodoo, midna waa mushtarak, midna waa nas, isagoo haddana nasoo mid keliya tilmaamayu macno badan xambaarsan yahay. Taana waxaa ka turjumaya ulaa'ikaba khabarkiya. Marka macnaheedu waxa waladii jamicii ama kooxdii ama ummaddii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Kuwa sifadaa lihi Ilaahay bay ka cabsadaan. Sifaday leeyihin waxa weye jaaa bisidqi, runtiina wuu la yimi, wasadaqa bihi, sidqigiina wuu rumeeyey. Waa qof run keeno, ku dhaqmo, runtii rumeeyey. Waa runtii, waa tan anaana rumeeyo idinku horeeya. Waxa weeye waa rasuullada Ilaahay ee uu soo khatimay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qad jaauu bisidqi walwaxy, waxay dadka u keeneen runtii iyo waxyigii, waanay rumeeyeen, oo isagaa rasuulku ah ka ugu hor rumaynaya. Marka laba arrimooda aada u waaweyn weeye in labadaa la iswaafajiyaa, inaad dadka runta u tilmaanto adiguna raacdo, arrin weyn weeye. Saasuu Ilaahay ku ammaanay. Marka culimada qaarkood baa yar kala qaadqaadaya, waladii jaaa bisidqi waa nebiga, wasadaqa bihina waa Abubakar. Dee markaa waxaa ka fiican caam, kuwii hore iyo kuwa dambe, qof kasta oo diinta iyo xaqa intuu dadka gaadhsiinayo, caddaynayo oo qirayo, isaguna rumaynaya, ammaantaa wuu leeyahy, Alla kacabsigii buu leeyahy. Qofka astaamihiisu ay kuwaa yihiina inta uu adduunka joogo sidaa u dhaqmana, abaalkiisi Ilaahay wuxuu ka dhigay lahum maa yashaauuna cinda rabbihim dalika jazaau lmuxsiniin. Maxaad ka weyday? Waxaaba lagu yihi waxa ay doonaan bay helayaan. Halkay ka helayaan? Ilaahay agtiisa. Horta waxa Ilaahay agtiisa ku yaallaa wax baaba'ayo baaqanaya maaha. Waxaa ka sii daran waxaa doontaba inaad helayso halkan laga helay. Marka waa guul weyn oo lagu bushaaraysto oo lagu helayo camalkaa Ilaahay uu soo tilmaamay inaad xaqa raacdo un. Abaalmarintoodii buu Ilaahay sii wadaayo, wuxuu isugu darayaa taxliya wa takhliya. Takhliya inuu Ilaahay ku sameeyo, dembiga horta ka safeeyo, dabeetana iyagoo safaysan oo maydhan buu qurxinaya, jannada iyo alaabteeda ku qurxinaya. Liyukafira allaahu canhum aswa'a aladii camiluu, si Ilaahay uga dhaafo wixii ay sameeyeen kiisii aswa ahaa. Aswa waa maxay? Waa kiisii xumaa. Oo haddii kii dembigii sii xumaa lagaa dhaafay, ma kii ka yaraabaa lagaa daynaya? Ma kii kaa yaraabaa lagugu daynaya? Ilaa laba balaayo, tii u weyneed haddii lagaa dhaafay, tii yaryaraydna way hoos gashay. Dembiyada yaryar baa laga dhaafay qofka haddii la yidhaahdo, waxaa dareen iman lahaa inta waaweyn lagu daayay. Laakiin haddii lagu yihi dembiyadii waaweyn oo dhan Ilaahay wuu ka dhaafay, tii kii yaraana horuu ka socday. Wayajziyahum ajrahum, abaalkoodii buu Ilaahay xaq ay u lahaayeen buu siinayaa, biaxsani aladii kaanuu yacmaluun, camalkii ay samaynayeen kiisii wanaagga badnaa daraaddiiba abaalmarintan lagu siiyey. Arrinku wuxuu ku soo ururay waa acmaal iyo abaalmarin daba taalla. Marka acmaasha hagaaji si abaalmarintu kuugu hagaagto. Marka arrimahaasoo dhan baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala si addoomuhu ay u guulaystaan oo ay u horumaraan. Wallahu subxaana wa tacala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.